Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada cashirkeena 11aad ee taxana Adobe Premiere Pro 021 Media. Cashirkan waxaa ku baran doonaa color correction iyo color grading, kuwaasoo videoga ka dhigaya mid qurux badan oo xirfad leh. Aan bilowno. Waa maxay color correction? Color correction waa habka aan ku saxno midabada videoga si ay uga ekaadaan sida dhabta ah. Tusaale, videoga marka uu madow yahay, marka uu iftiin badan yahay iyo marka uu videoga khaldan yahayba waxaanu isticmaalaynaa waa color correction. Waa maxay color grading? Color grading waa habka aan videoga ugu siino muuqaal gaar ah ama style gaar ah. Tusaale, cinematic look, warm look iyo cool look. Haddaba waxaan isla eegaynaa ama aynu isla baranaynaa waa Lumetri Color. Lumetri Color waa maxay? Lumetri Color waa qalabka ugu muhiimsan ee lagu isticmaalo color correctionka ee gudaha Adobe Premiere Pro. Haddaba si aynu Lumetri Color usoo furno, waxaynu tegaynaa Windows. Windows markaynu nimaadno, waxaynu dooranaynaa ama aynu raadinaynaa waa Lumetri Color. Lumetri Color markaynu sidaa usoo furno, Lumetri Color waxa uu ka kooban yahay waa basic correction, waa creative, curves, color awareness and match, HSL secondary iyo vignette. Way haddaba fiir, wuxuu naga caawinayaa Lumetri Color waa qalabkii ama inoo saamaxayay inaynu muuqaalkeenan aynu ku qurxisano si uu muuqaalka tayadiisu ay usoo baxdo. Waa maxay basic correction? Basic correction waa meesha aan ka bilaabi lahayn videogeena inaynu hagaajino ama aynu qurxino. Haddaba aynu click siino basic correction. Way haddaba basic correction markaaynu click siino, aynu gudaha usoo galno, waxaa inoo soo baxay waa exposure, contrast, highlight, shadows, whites iyo blacks. Haddaba intan shaqadooda maxay qabataa? Way hanuu nimaadno exposure. Exposure waxa uu xakameeyaa iftiinka guud ee videoga. Way contrastsna waxa uu kala saaraa meelaha iftiinka iyo mugdiga. Hanuu nimaadno highlights. Highlights waxa uu xakameeyaa meelaha ugu iftiinka badan. Aanu nimaadno shadow. Shadowsna waxa uu xakameeyaa meelaha mugdiga ah. Aanu nimaadno whites. Whites waxa uu hagaajiyaa waa cadaanka videogeena ku jira ama iftiinka kolba saad u taqaano. Way blacksna waa maxay? Blacksna waxa uu hagaajiyaa madowga ku jira videogeena. Si aynu haddaba ha u nimaadno saturations, halka ay ku qoran tahay saturation. Way saturation wuxuu kordhiyaa ama yareeyaa xoogga midabka. Tusaale, haddii iminka aynu 100 ka dhigayno, wax 100 buu imika ku taagan yahay, waa iska caadi. Haddaynu ka dhigno imika 120, 120, colorka muuqaalkeenu waa uu isbedeli doonaa. Haddaynu ka dhigno 80 ama aynu kaba yarayno, 70 ba ka dhigno, colorka midabkeenana wuu isbedeli doonaa. Kaasna waxaa la dhahaa waa saturations. Haddaba inta aynaan u gudagelin qurxinta videogeena oo aynaan isticmaalin toolka aynu soo sheegnay, marka hore waxaanu isticmaalaynaa waa duplicate, oo videoga waxaanu ka dhigaynaa labo, ama waxaanu soo qaadanaynaa videoga, isla videoga baynu soo qaadanaynaa mar labaad. Haddaba waxaanu soo tegaynaa, marka hore waxaanu iska yaraynaynaa videoga. Kadib waxaanu soo qaadanaynaa videogeeni, inagoo tegaynaa project panelka, isla videogeeni uu soo qaado, oo waa laba video isla hal video un ah. Marka waxaanu sameynaynaa, waxaanu ka dhigaynaa waa before iyo after, markii hore siduu ahaa iyo hadda sidaynu u bedelno, aynu ku sameynayno, aynu editinga ku sameynayno ama aynu adeegsan doono toolkeenan. Haddaba aan bilowno editingkeena ama aynu bilowno hagaajinta muuqaalkeena, maadaama aynu soo diyaarsanay labadeena muuqaal ee before and afterka ahaa. Way haddaba waxaanu ka bilaabaynaa waa basic correctionkii. Waxaana ugu horeeya waa temperature. Temperaturena waa heerka muuqaalka. Marka waxaanu sameynaynaa temperature isaga waxaanu ka dhigaynaa 8, 8, 8 plus baynu ka dhigaynaa, maadaama temperature uu yahay. Waxaa kusoo hadhay waa tint. Tintiguna waa timaha iyo qurxintooda. Iyagana waxaanu ka dhigaynaa, kuma badinayno, iyagana 3 baanu ka dhigaynaa. Way waxaa kusoo hadhay waa exposure. Exposure isagana waxaanu ka dhigaynaa waa 0.2, 0.2 baynu ka dhigaynaa isagana. Waayahay, waxaa kusoo hadhay waa contrast. Contrastina isaga waan ku yar badaynaa, maadaama videoga iftiin yar u baahan yahay. Waxaanu ka dhigaynaa waa 25. Waayahay, waxaanu ka dhigaynaa highlight. Highlight isagana waxaanu ka dhigaynaa waa -40 baanu ka dhigaynaa. Waayahay, waxaa kusoo hadhay waa shadow.
Shadowna isagana waxaynu ka dhigaynaa waa 20 plus baynu ka dhigaynaa. Waayahay, waxaa kuusoo hadhay waa whitekii. Whitekan isagana waxaynu ka dhigaynaa, isna kuma badinayna maadaama muuqaalkeenu cadi yahay, 10 keliya aynu ku darsanaynaa. Waayahay, waa black. Black isagana waxaynu ka dhigaynaa waa 15 minus, maadaama aynu madow badan u baahan nahay, 15 minus. Blackna markaynu intaa ka dhigano, waxaynu sameynaynaa, waxaynu ku darsanaynaa waa saturation. Saturationna maadaama uu 100 ku taagaya, waxaynu isagana ku darsanaa 20 oo 120 baynu ka dhiganaynaa. Okay, isna kuma badinayno. Waxaan u guda gelaynaa haddaba waa creative. Waa creative. Haddaba waxaan imanaynaa waa vibrancy. Vibrancyna isagana waxaanu ka dhigaynaa waa 30, 30 baynu ka dhiganaynaa. Waayahay, saturation baa haddana soo hadhay. Saturation isagana 10 keliya ayaynu ku darsanaynaa. 110 buu ahaa, 100 buu ahaa markii hore, 110 buu ka dhiganaa. Waayahay, saturation. Haddana waxaanu sameynaynaa waa shapinga. Shapingkaynu u imanaynaa. Shapekana waxaynu ka dhigaynaa isna waa 100, 110 haddaynu ka dhigno, wuxuu naga muuqaalka inaga xumaanaya, laakiin isaga waxaan ka dhigaynaa waa 10 keliya haddaynu ka dhiganaynaa, isaga 10 ayaynu ka dhigaynaa. Waayahay, waxaa inoo soo hadhay waa fade film. Fade filmkana isaguna waxa weeyaan isagana 5 inooga dhiga, isagana kuma badinayno si uu muuqaalka quruxdiisu ay u soo baxdo. Waayahay, haddaba waxaanu sameynaynaa waa curves. Waa curveskuna waa kuwan. Curves keliya baan sameynaynaa. Curves markaynu sameyno, waxaan gelaynaa curves, curves, curves sante yar ku darka in yar iftiin oo samee. Adigoon iskaga badinayn dee muuqaalkaagana waa color, laakiin aan iskaga badinayn, inooga yareyn yar. Yahay curves markay saa ugu darsano, waxaynu sameynaynaa, waxaan raadinaynaa ama aynu soo qaadanaynaa wax la dhaho color wheel. Color wheel baynu soo qabsanaynaa. Kadib waxaanu sameynaynaa shadow, waxaanu ka dhigaynaa isaga in yar waxa yar. Halkana waad adeegsan kartaa, waa pluskan ayaad kor ugu qaadi karaysaa, halkana waad adeegsan karaysaa korna waad ugu qaadi karaysaa isagana, hadba kaad rabta weeyaan. Marka inagu waxaanu sameynaynaa kan dibadaynu adeegsanaynaa. Kaas waxa weeyaan waa shadowgii. Waayahay, haddaba u kaalay midtoneskan. Midtoneskan u kaalay, isna yar kor u qaad, haba ku badinin. Way u kaalay highlightka, wax yar hoos soo dhig isagana, isna ha ku badinin, waayo muuqaalka iftiin badan haddaad xagga sare geyso iftiin badan baa kaa gelaya. Marka inaguna uma baahnin iftiin fara badan. Kasoo yaree markaa muuqaalka halkiisa kasoo yare, bartamaha inooga yar dhig. Waayahay, intaa markaad samayso, waxaanu imanaa waa vignette. Vignette wuxuu leeyahay waa amount, midpoint, roundness, feather. Waay, haddaba waxaanu sameynaynaa waa amount. Amountska isaga waxaynu ka dhigaynaa waa 15 minus, 15 minus baynu ka dhigaynaa. Waayahay, featherka u kaalay, featherkan isaga inooga dhig 80. Waay, intaas waxa weeyaan waxay ku eg tahay waa basic correctionkii ama casharkeena ahaa Lumetri correction ama Lumetri color. Marka waxa intaas ku saabsan oo maanta inagu soo gabagaboobay waa casharkeena color correction. Adiguna waad samayn karaysaa sidan si kasii qurux badan designkan video, wax walba waad samayn karaysaa. Waxaan rajaynaynaa tan iyo kulanti dambe. Waxaan u malaynayaa in inuu nagu yahay editingkeenii intaas aanu intaaynu kusoo gabagabeynayno, aynu kusoo koobayno. Haddaba waxaynu sameynaynaa ama aynu u baahannahay inaynu isla eegno muuqaalkii.
Before and after ka ahaa, kii hore siduu ahaa iyo kan imika siduu noqday. Muuqaalkaasi waa keenii hore, kan haddana siduu noqday ee tusaalaha. Labadaba farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qaabkaasina waa qaabka loo edit gareeyo ama loo habeeyo video loogu daro color ama Lumetri Color loo adeegsado. Waxaan u malaynayaa inaynu joogno guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii casharkeennan. Haddaba waxaan soo malaynaa waxaan soo baranay ama casharkeena ku baran doonaa ama aynu ku baranay waa color correction, color grading, Lumetri Color, exposure, contrast, saturation iyo kuwo kaloo badan. Midabada wanaagsan waxay videoga ka dhigaan mid xirfad leh oo soo jiidasho leh. Casharkan casharkeena wuxuu noqon doonaa casharkii ugu wanaagsanaa ama aynu baran doono. Haddaba waxaan rajeynaynaa ama aynu kusoo xidhi doonaa. Haddaba xusuusnow, editor xirfad lahi maalin kuma noqonin xirfadan. Waxa uu maalin ku noqday ama uu ku sameeyey ma aha, waa wuxuu dadaal iyo waqti uu geliyey. Xirfaduna waxay ku timaadaa waxbarasho joogta ah, ku celcelin joogta ah iyo samir iyo dadaal. Haddii aad rabto inaad gaadho heer sare, sii wad casharadan tallaabo tallaabada ah. Waxaan nahay annaguna From Zero to Editor. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ama aad muuqaalka daawateen. Asalaamu calaykum.